Salaam koobidda filimada. Filimkeena ayaa ku bilaabanaya Julian oo ka fikiraya xasuusihii hore. Yaraantiisa nolol qurux badan kumuusan soo korin. Aabihiisa Richard wuxuu aaminsanaa caado diimeed ah in ciyaalka aan qaangaarin la faquuqo, si xunna loola dhaqmo. Hadda Julian wuu weynaaday, wuxuuna la nool yahay hooyadiisa Christina iyo walaalkiisa ka yar Adam. Islamarkaas TV-ga ayaa laga soo daayaa warbixin ku saabsan booliska oo xiray laba wiil, Simon iyo Mark, kuwa oo xaday lacag qiimaheeda gaarayo half million dollar. Si la yaab leh, lacagtaas waxay ka dhaceen bangiga iyagoo keliya leeleenka gurigooda isticmaalayo. Julian oo warbixinta la socday ayaa isagana rabo inuu bangigaas dhaco. Isaga xaggiisa way ka fududahay, challenge ayuuna u arkaa. Alafo saaxiibkiisa Brim uu u wacaa, wuxuuna ku dhahaa: "Saaxib, challenge meelo ciyaare, nidaamka databaseka bangiga aan jabsanayna camal." Bangi dhan oo la jabsanaya ayaaba laga dhigayaa dooro cunow. Isla ilbiriqsiyo gudahood Julian ayaa ku guulaysanayo challengega isagoo nidaamka databaseka jabsanayo. Ardayda cyber securityga barato u share garee. Iyadoo ay ugu wacan tahay nidaamka ay jabsadeen, Julian iyo saaxiibkiisa booliska ay target u noqonayaan. Hay-adda iyaga dabagal ku hayso waxaa lagu magacaabo WATA. Waa hay-adda ay booliska Australia aas-aaseen si ay gacanta ugu soo dhigaan hackerada sida ugu dhaqsiyaha badan ku jabsado nidaamyada. King Robert waa maamulaha guud ee hay-addan. Maalinta xigtay, Julian oo buug iska akhrisanayo meel darjiin ah ayay gabar uu jecel yahay Electra u imaanaysaa. Labadooda waxay soo wada aadayaan meel kombiyuutarada lagu hagaajiyo. Meesha Julian waxay isku arkayaan Trakis oo saaxiibkiisa ah. Way isa soo raacayaan. Markaan waxay qorsheenayaan inay jabsadaan databaseka dowladda. Brim qaamuus hacker ah ayuu siinaa Julian maadaama lagu guulaystay challengega. Intaa kadib Julian gurigiisa ayuu soo tusaa Electra. Intuu guriga tusinayo, muuqaalka like Caesar. Dhan kale, Robert wuxuu baarayaa kiiska nidaamkii la jabsaday dhowaan. Gacanyarihiisa Jonah ayaa u sharxayo qaabka ay hackerada ku jabsadeen nidaamyada, laakiin Robert waxa uma fahmayo. Isaga backgroundgiisa IT ma aha. Arday IT ah haddaa tahay, like-ta waa kugu waajib. Intaasna waa kaftanka koobidda filimada. Robert waa kiisbaare dabagal ku sameeyo hackeriska isagoo isticmaalo Signal technology waagaas caan ahaa. Dhanka kale, Julian wuxuu xirfadiisa nidaam jabsiga tusina Electra isagoo daminayo nalalka magaalada. Islamarkaas waxaa guriga imaanayo aabihiisa Richard oo rabay inuu Adam wato, laakiin Julian ayaa si geesinimo uga hor istaagayo, banaankan u saaraya aabihiisa Alafo. Maalinta xigta, Julian iyo saaxiibadiisa waxay aadayaan xarunta dib u warshadayso warqadaha, iyagoo markaas baadigoob ugu jiro lambar sir ah oo lagu jabsanayo mid ka mid ah serviceyada. Way ku guulaysanayaan inay jabsadaan. Markuu guriga imaado haddana wuxuu isku dayaa inuu jabsado shabakad lagu magacaabo Milnet. Shabakadan waxaa ku jiro xogta iyo macluumaad sir ah oo booliska leeyahay. Waxaa soo baxayso in dowladda Maraykanka qorsheynayso inay hawada u dirto robotyo ay ka buuxaan maadada plutonium, taas oo bini'aadamka dhulka ku nool ku sababi karto cudurro halis ah. Alafo waxay bilaabeen inay ka mudaaharaadaan. Intuu mudaaharaadka socdo, Electra matag iyo wareer ayaa dareeme, waxaana soo baxayso in caloosheeda ubad galeen bis. Julian hooyadiisa ma rabta in wiilkeeda dhibaato dhexda u galo. Gabadhan iskaga har ayayna ku dhahaysaa, laakiin Julian wuu ka diidaa, wuxuuna rabaa inuu la noolaado Electra. Iyada ayuuna ka dababaxaa. Meel club ayay si kumeelgaara u degayaan. Habeenkaas Julian waxaa u suurtagelayso inuu jabsado nidaamka NASA isagoo isticmaalayo barnaamij loo yaqaano WANK. Missionkii NASA ay robootyada plutoniumka ku diri lahayd wuu ku guulaystay inuu baajiyo. Dhanka kale, hay-adda WATA way ogaatay qof jabsaday NASA. Subaxigay Julian iyo Electra guri ay duleedka magaalada ka helayaan, halkaas oo ay ku wada noolaanayaan. Islamarkaas isagii saaxiibadiisa waxay isku dayayaan inay jabsadaan xarunta militariga database-kooda si ay u ogaadaan qorshaha xiga ee dowladda. Islamarkaas waxaa dhaqdhaqaaqooda la socdo hay-adda WATA. Trex wuu ogaaday in kor lagala socdo, islamarkiiba connectionka ayuu jaraa. Like ayuu mudan yahay mystery. Maalinta xigtay, isagoo xirfadiisa adeegsanayo, Julian wuxuu ogaanaa cidda dabagalka ku haysay inuu ahaa Robert iyo xulafadiisa. Dhowr bil kadib Electra way cuslaatay, xilligay dhal lahayd ayaa la joogaa. Habeenkaas Julian wuxuu mar kale jabsanaa serverka Milnet si uu u ogaado qorshaha dowladda, laakiin kombiyuutarka aad ayuu u cuslaa, taas oo ku khasabtay inuu dhismaha galo si uu kombiyuutar xawaare leh u helo. Wax ka yar hal daqiiqo ayuu ku bobsina inuu commandiska terminal ku qoro. Orod ayayna kaga soo baxayaan dhismaha. Markuu guriga kusoo noqonayo, Electra iyadana way dhashay. Nasiib daro, cadeymo ayaa laga helay kaamirooyinka CCTV-ga dhismaha ku dhegan, laakiin weli ma sheegi karaan cidda saxda ay hayaan saddexdii qof, maadaama aan wejigooda si fiican loo arkaynin. Oh my God! Trakis koofidiisa ayaa laga helay goobta, taas oo Robert iyo xulafadiisa siin karta waddo ay ku qabtaan Julian iyo saaxiibadiisa. Islamarkaas warbaahinta waxaa qabsaday in Julian aabihiisa booliska xireen, ciyaalkii uu hayana meesha laga kala diray. Alafu iskuday kale oo qaatay maalmo, ugu Dambeyntii kooxda Julian way ku guulaysteen inay gudaha u galaan serverka Milnet. Dhanka kale, hay-adda Water waxay wadaa dabagalka ay ku qaban lahayd cidda isla waqtigaas jabsanaysa serverka. Isla markaas Jonah ayaa lagu dhahaa, "Iska dhig macaamiil wax ka rabo meesha ay kombiyuutarada ku hagaajiyaan." Julian iyo saaxiibadiisa sawirada qarsoodiga loogu soo qaaday ayuu fiirna Robert. Kadib Trax ayuu ka shakina, wuxuuna ku dhahaa, "Yarkan ayaan u baahanahay inaan baaro." Maalinta xigtay gurigiisa ay u dabamarayaan. Dhan kale, Julian wuxuu gacanta ku dhigay caddeynta buuxda ee qorshaha dowladda, laakiin waxay mar walba kusii dhowaanayaan in aqoonsigooda la helo. Trax wuxuu dareemay in gurigiisa la baaray, walaac badan ayaana ka muuqdo. Alafo Julian ayuu ku dhahaa, "Saaxib, isku badnow bes." Julian isna wuxuu Robert kala xiriiraa networka qarsoon ee uu sameeyey. Robert iyo xulafadiisa inay track gareeyaan IP addresska goobta uu joogo ayay isku dayaan, laakiin Julian oo hacker farta ka xiran mar hore ayuu ka baaraan degay waxaas. Adna intaa xirfadiisa ka qaylisay ayaad muuqaalka like saartay. IP addresskiisa wuxuu ku bedelay midka Robert gurigiisa. Xariif iga dheh. Julian wuxuu aqliga ka xaday Robert iyo xulafadiisa. Alafo isagoo ay ka qasneen ayuu la kulmaa wariye Maiden oo horey u daabacay warka aabihiisa lagu soo xiray. Julian ujeedkiisa waa in wariyahan uu ku wareejiyo xogta qarsoon ee dowladda, kadibna uu publish gareeyo. Xogta uu helay waa mid xasaasi ah, dagaalo iyo waxyaabo kale ayaa lagu qorsheeyey. Julian wuxuu ku dhahaa wariyaha, "Haddii xogtan la sii deeyo, waxaan u baahanahay inaan protection helo." Laakiin nasiib daro bountygaas iskuma waafaqayaan. Wariyaha wuxuu rabaa inuu xogta daabaco, iyadoona codsigaas Julian la fulinaynin. Yacni isha uu warkan ka helay waan sheegaa camal. Dhan kale, xaalad depression ayuu galay Trax, kuwaa sababu uu walwal xoogan haayo in raadkooda la helo. Dhan kale, Robert wuu ogaaday in hackerka ay raadinayaan uu yahay Julian. Isla markaas Julian wuxuu ogaaday isna in isagii saaxiibadiisa la bartilmaameedsanayo. Trax intuu wac Julian iyo Brim kulaha, "Gurigayga imaada," waana shirqool ay hay-adda Water dejisay, waayo islamarkaas gurigiisa ayay joogaan. Hadda hay-adda waxay gacanta ku dhigtay cadeymaha Julian faldambiyeedkiisa, laga soo bilaabay databasekii uu serverka dowladda ka jabsaday isagoo isticmaalaya kombiyuutarka Trax oo lagu install gareeyey malware misna virus ay shirkadda Water lahayd. Cajiib! Hadda waxaa bilowday baacsiga Julian iyo saaxiibadiisa. Brim isagoo cadeymihiisa gubayo ayaa la qabanaa. Dhanka kale, Julian marka hore wuu ka baxsanaa Jonah, laakiin waxaa laga soo dabadiraa askar Alpha Group ah. Ugu dambeyntii waxaa la qabanaa isagoo daabacayo xogta dembiyada ay dowladda Maraykanka gashay. Waxaa lagu dhahaa waxaaba sharci daro ah in xogta dowladda la daabaco, inkastoo xitaa wax qalad ay samaysay dowladda. Julian dembiyadiisa nidaam jabsiga waxay gaareen 31 muddo hal sano gudaheed, laga bilaabo 1991-dii ilaa 1992-dii, markaas World Wide Webka u bilowday. Xoogaho ayuu xabsi kusoo qaatay noloshiisa, kadib single father ahaan ayuu u noolaa. Sanadkii 2006-dii wuxuu sameeyey website lagu magacaabo WikiLeaks oo lagu publish gareeyo xogaha sirta ee dowladaha adduunka. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Underground: The Julian Assange Story. Waan kaaga mahadcelina daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Koobidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.